Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada Soonkii Samakaal oo ah fariinsida caafimaad oo diiradda aan ku saarno inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan macluumaadka iyo xogaha muhiimka ee ku saabsan saameynta uu ku leeyahay soonku caafimaadka qofka sooman, daryeelka caafimaadka inta lagu jiro Ramadaanka iyo habnololeedka saxda ah ee quman ee markaasi saameynaya dadka sooman dhammaantood. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Guutaale.
Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed in isbitaalka Samakaal uu sameeyey qiimo dhimis 50% bisha barakaysan ee Ramadaan awgeeda. Waxaa intaasi dheer, bukaanka yimaada isbitaalka ee loo adeega maalinta koowaad inuu heli doono kaar caafimaad oo isagana discount 50% ah 2025 ilaa 2026. Isbitaalka Samakaal waxa uu ku yaalaa Laamiyaraha Soobe ee ka faa'iidaysta fursaddan.
Soonku waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo ballaaran. Maantana waxaan ka hadlaynaa qeybta iyo saameynta uu ku leeyahay xagga caafimaadka maskaxdeena. Faa'iidooyinka caafimaad ee soonku uu ku leeyahay caafimaad qabka iyo fiyoobida maskaxda waxaa ka mid ah inuu kor u qaado hab fikirka, yareeyo walbahaarka iyo inuu kor u qaado sidoo kale xiriirka neerfayaasha. Arrintan waxaa caddaynaya dhowr daraasadood oo kala duwan oo laga sameeyey. Mid ka mid ah waxaa sameysay Harvard Medical School, waxaana lagu sheegay in soonku uu kor u qaadi karo hab fikirka iyo xiriirka neerfayaasha. Cilmibaaris kale oo lagu daabacay Journal of Neuroscience waxay iyaduna tilmaamaysaa in soonku uu leeyahay saameyn weyn oo ku saabsan xagga hormoonada iyo yareynta walbahaarka arrintaa la xiriira sida cortisol, taasoo keeni karta xasiloonida xagga nafsiga ah. Faa'iidooyinka kale caafimaad ee soonku u leeyahay maskaxdeena, daawadayaal, waxaa ka mid ah inuu kor u qaado awoodda habfikirka iyo xasuusta muhiimka u ah qofka bini'aadamka ah, wuxuuna sidoo kale yareeyaa dhibaatooyinka iyo xaaladaha qaybta ka noqon kara walbahaarka. Daraasad lagu sameeyey University of Toronto waxay sheegaysaa in soonku uu kor u qaado habfikirka iyo xiriirka neerfayaasheena, wuxuuna yareyn karaa hormoonada walbahaarka ee qaybta ka ah sida cortisol, taasoo iyaduna xasiloonida qofka kor u qaadaysa. Daraasad lagu sameeyey journaalka lagu magacaabo Psychosomatic Research waxay caddaynaysaa in soonku uu yareynayo mar walba walbahaarka iyo ciriiriga nafsiga ah ee qofka soo wajaha. Kor u qaadista xiriirka neerfayaasha ayuu kor qayb weyn ka qaataa sida hormoonadoo kaleeto iyo weliba sidoo kale qaybta maskaxda qofka biniaadamka, wuxuuna aada ugu wanaagsan yahay xiriirka maskaxda iyo neerfayaasha. Sidaan horeba usoo sheegnay, arrimo kala duwan baa laga qoray iyo cilmibaarisyo kala duwan. King's College University ama King College London waxa ay muujinaysaa in soonku uu yareynayo walbahaarka, korna u qaadayo habfikirka qofka, sidoo kalena uu qayb weyn ka qaato xasiloonida neerfayaasha, isagoo sidoo kale kor u qaadi kara xasiloonida iyo maarata deganaanta qofka uu ka helayo marka intuu sooma yahay maalintii, isagoo sidoo kalena ah dambi dhaaf iyo weliba haddana inuu kulansaday caafimaad iyo waxyaabo aad qofka muhiim ugu ah noloshiisa. Daraasad ay samaysay University of Californiana waxay ku muujinaysaa in soonku uu wax weyn ka qabtaba walaaca joogtada ah ee qofka iyo isku buuqa xaaladaha nafsiga ah. Si haddaba aad u ilaaliso caafimaad qabkaaga maskaxda xilliga soonka, raac tilmaamaha soo socda. Ka fogow cuntooyinka dufanka lagu badiyey, sokorta badan iyo cabitaanada aashitada leh iyo kuwa tamarta ku badan tahay intaba, kafeynta iyo waxyaabaha lamidka ah, iyo inaad ilaaliso miisaanka caafimaadka, waa miisaan caafimaad leh iyo cudurrada wadnaha sidoo kale iyadana waa muhiim. Isbitaalka Samakaal waxa uu doonayaa in aad ka fikirto cunto qaadashadaada, gaar ahaan in aad qaadato cuntooyinka hodanka ku ah jilifta iyo weliba sidoo kale macdanta noocyadeeda kala duwan, borotiinada, taasoo kaa caawin doonta in aad si joogta ah kor ugu qaaddo tamartaada jirka inta aad sooman tahay maalintii. Waxaa sidoo kale khubarada isbitaalku ay kuu soo jeedinayaan inaad cabto biyo kugu filan maalintii inta lagu jiro saacadaha aad sooman tahay, taasoo iyaduna kordhin karta awooddaada jirka u yeelan karo inuu iska caabiyo soonka, kana hortago fuuqbaxa, iyo sidoo kale inaad samayso jimicsi fudud. Waayo jimicsiga fudud waxa uu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan oo la xiriira kor u qaadista awoodda jirka iyo yareynta miisaanka aan loo baahnayn. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa idiin sahlay isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho. Intaan dib dambe saaxiibayaal barnaamijka lamid ah hawada ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, soonqaad caafimaad iyo baraka leh.